Marka dadka wasaa'isha zinada ummadda ku dhex faafinaya waa u tegi doonaa waxyaalaha in rabno inuu la dagaalano haddii Ilaahay idmo. Filmadii xumaa bay faafinayaan, riwaayadihii xumaa bay faafinayaanoo dhigayaan, daroogadii bay faafinayaan. Dadkaas afka yaysanba ka odhan in la zinaystaan rabnaa, laakiin lisaanulxaalkoodaa muujinaya. Maxaa yeelay waxaan bulshada ay ku dhex faafto zinadii baa ku badanaysa si toos ah. Dadka marka in lagala dagaalamo asbaabaha ama oo zinada keeni kara iyo faaxishada ama fawaaxishta, kulligeen xil inaan wada saaran wey. Laakiin zinadii baan nabcahay keliya, ama yaan gabdhaha la kufsan, wasaa'ishii keenayoo dhanna waa oggolaanaya, ka caroon mayo, la dagaalami mayo, ka qiiroon mayo, ka hadli mayo. Macnaheedu waxa weeye mar haddaad wasiiladii oggolaatay, natiijadana beentaa weeye, waad rabtaa. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabsi. Nin shaacira yidhi waxaad rabtaa inaad badbaadid, laakiin waddadaad ku badbaadi lahayd mari maysid. Dooni kuma socoto meel baadiye aan biyo lahayn, dooni kuma socon karto. Saasoo kale weeye qofka yidhahda waxa inaan ka badbaadaan rabaa, laakiin sababtu uga badbaadi lahaa aan la imaanayn, aan dadaalayn. Mid kale wuxuu yidhi alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lah iyaaka iyaaka an tabtalli. Nin baa nin intuu garbaduub u xiray yuu bad ku dhex tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi iska ilaali, biyuhu yaysan ku taaban, haqoyin. Garbaduub waan u xiran yahay, haqoyin buu yidhi, wa suurtagalba. Sidaasoo kale wey markaan raalli ka noqonno daroogadii inay dhallinyaradeenna ku dhex faafto, filimadii xumaa inay dariiqyada ka daawanayaan, nawaaddii iyo golayaashii kubadda lagu ciyaarayo oo 12-ka iyo wax ka dambeeya lagu gaarayo inay furan yihiin, gabdhihii inay suuqa say doonaan u meerayaan, xijaabkii inay iska dhigayaan in badanoo ka mid ah, wiilashii waxay doonaan suuqa inay ka samaynayaan. Haddana aad tidhaahdid kufsi lama oggola, kufsi ma dhici karo. Waxay ka dhigan tahay waa sidaas. Ilma intaad qof intaad garbaduub u xidhay aad bugtuna tidha haqoyin, been been wey. Haddaan aynu rabno waxa kan inaynu ka dawowno oo bulshadu ay ka dawowdo, wasaa'isha keenaya waa inaynu la dagaalano. Wasaa'isha anoo weliba soo koobaya oo lagula dagaalami karo waxyaalahaas faaxishada zinadu ay ugu horrayso, waxaa ugu horreeya dadka dhowrsoonida in la baro, alcifa, dadka diinta in la baro, dhallinyarada Allah iyo rasuulkiisa in la baro, in la wacdiyo, xaaraan iyo xalaal ilmahaaga inaad badhid, qof walba xil uu ka saaran yahay. Dhowrsoonaanta waxaa la yidhahda cifada oo qur-aankana Ilaahay in badan inu ku faray, nebiguna calayhi salatu slam xadiis fara badan inu ku faray dhowrsoonida. Ilmahaagu maalinta uu wax fahmi karo inuu dhowrsoonaado waa inaad badhaa. Waxyaalaha dhowrsoonidiisa dhibaatada u geysan karoo dhan waa inaad uga digtaa. Akh waa inaad tidhaahdo gabadhii dharkeeda inay dayacdo oo kale, wax xun carruurtii inay ku hadlaan oo kale, maxaanku dhaqamada xunxun oo kale inay matalaan, waxyaalaha xunxun inay daawadaan. Ilmaha in cifaday dhowrsoonaanta lagu tallaalo qalbigiisa waa lagama maarmaan, waa qodobka ugu horreeya. Arrinta kale oo badanaaba keenta in fawaaxishtu ay faafaan, siiba zinadu, waxa weeye marka guurku yaraado. Guurka waa in la faafiya.